Maxamed Axmed Xadi waa aabbo ka soo jeeda qoys danyara, islamarkaasina muddo 26 sanno ah uu daashaday xanuun ka haleelay macdanta, kaasi oo dalka waxba laga qaban karin, sida ay sheegtay Xalimo Sheekh Muuse oo ah xaaska aabbahani ku xanuunsanaya magaalada Gabiley. Waxayna ummadda muslimiinta ah ka codsatay in lasoo caawiyo, waxayna ka warantay marxalado kala duwan oo lasoo darsay iyo duruufo nololeed oo adag, waxaana ay tidhi:
Raxiim. Magacayga waxa weeyaan Xalimo Sheekh Muse Sheekh Cabdillaha la yidhaahdaa. Waxa weeye addoonkan xanuunkiisu waxa weeye qaaxada, hilbaa ka baxay. Hilbihii ka baxayna wixii dhakhtar wadanka ahaa waxay dhahdeen annaga waxba kama qaban karo. Haddaan wax ka qabanana annaga farsamadayadu waxa weeye dhinac aan ka daloolno oon tuubo gelino. Tuubadiina nafti way ku hagaagi weyday inay saxaradu halkaa ka socoto, nafti way nagu hagaajin weyday, isna ku hagaagi waayey. Markaasna wuxuu yidhi inta Ilaahay ma garanaysaa aakhiriya adduunka dhan nagu jahaynayo halkaasaan isku oolaya. Markaasi waxa weeye xanuunkan wuxuu qabay 26 sannadood. 20-ka sannadood wuxuu ahaa luudaan buu ahaa aan naf lahayn. 6da sannadoodna waa dhulyaal, dhulku yaalla 6daas sannadoodna. Ilaaha ku keenay xanuunka mooyaane cid ka mas-uulihina ma jirto. Raxmaankaa ku keenay xanuunka halkaa dhigay unbaa ka mas-uula oo ku warwaraya. Cid kaloo ku warwaraysan Rabbi ahayna ma jirto. Mar cid u maqanoon Rabbi ahayna ma jirto. Markaasi waxaan ka codsanaa dadka islaamka ah ee adduunyada ku nool ee Ilaahay agtiisa wax dhigta inay magaranaysaa Ilaahay dartii noogu soo gargaaraan, addoonkaasi ugu soo gargaaraan. Waxaana iminka ugu daran hoygii uu gelayay, waad arkaysaan meesha uu ku jiro. Waxa weeye weliba intaa uu ku jirana jaarkaa marka baaba'daba jaarkaa noo hagaajo oo magaranaysaa noo yar waxwaxeeya. Markaa iminka arka noogu daran waxa weeye hoyga, magaranaysaa qadarkana Ilaahay baa leh. Ilaahay wuxuu qadarana cid kaa qaadi kartaa ma jirto. Laakiin dadka islaamka hadda Ilaahay wuxuu isku gargaaro, isku gurmadad meesha itaalka daran leh, jilicda san leh. Markaasi si u jiibsanaya dee waad arkaysaanba haddii Ilaahay idin amro dee Ilaahay dartiina loogu soo gargaaraan dadka islaamkaa ka doonaya ah. Hoy kale ma jiro, cid u maqanoo Rabbi ahayna ma jirto oo ku warwarisaana. Marka xaggii masaarifta dee Raxmaankaa bixiya masaarifta. Naftu intay nooshahay Ilaahay baa masaarifeeya. Rabbi baana ku kalsoonnahay, Ilaahay qadaray baan ku kalsoonnahay, isagun baana noo bedeli karaa. Xaaladdu waa sidaa, xanuunkiisuna waa sidaa. Dhakhaatiirtuna waxay tidhi wax laga qaban karaa ma jirto waddanka aan joogno. Rabbi unbuu markaa ku xidhan yahay. Dhinacayna way ku hagaagi weyda nafti in laga dilo saxarada ka yaacdana way ku hagaagi weyda. Waxaa weeye walaal, waxaa kaloo aan meesha ku hayaa hooyaday oo ma garanaysaa waalidkaygiya oo 80 jira oon xusna lahayn, laxaadkanoo laxaadkana ka duuban na meeshaan ku hayaa. Hoygeedana insha Allahu bidmillaahi kariim dee waad arki doontaan hoyga halkay ku jirtana. Dee arrimahaasaa na dul yaallo, arrimaha Ilaahay qadaray waa qadar Ilaahay. De waxa weeye Rabbi un baan ku kalsoonahay, Rabbi un baan ka sugaynaa gargaarka.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga ee STN, magaalada Gabiley.